Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa booqday xarunta lagu xanaaneeyo carruurta darbijiifka ah oo ay dhowaan hirgelisay xukuumaddiisu. Xaruntani markuu madaxweynuhu gaadhay waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey heesta calanka carruurta goobtani lagu xanaaneeyo. Kadibna waxaa warbixin halkaasi madaxweynaha ka siiyey Cabdijibaar Cali Aadan, maamulaha xaruntani.
Madaxweyne, marka runtii waa dadaal ay dowladdaadu bixisay midhihiisii qaybtii ugu horreysay weeye. Ma ayna helin daryeel noocan oo kalea. Yani ciyaalkani maalintii siday ahaayeen haddii maanta la arko, de videogii waan haynaa, waxaan maa dib lagu soo celiya, dad badan baa iska ooyaya. Maanta waxbarashadii baan u bilownay, maxaan ku dhahdaa, noloshoodii baa caadi kusoo noqotay. Inaha yareen tabayno waa in uun xagga facility-ga ku saabsanoo in meel ka waasacsan meeshan loo habeeyo.
Qaar ka mid a carruurta halka lagu xanaanayo ayaa madaxweynaha faahfaahin guud ka siiyey noloshii hore ay ku jireen iyo tan maanta ay xukuumaddu u hirgelisay.
Noloshan ku noolaay waxaa gidaar jiif iyo xamag. Xaafadayda waxaan kasaa tagay iyadoo idii lacag bixisay, qur-aan iyo iskuul ugu dartay, ayaan xamag ka doortan, xamagtii yimidee. Marka hooyadii iga qustaanna waxay haystaan waaye. Markaa maantana waxaa haysta Mustafa Cagjar iyo dowladdiisii. Mahadda koobaad horta waxaa leeyahay Ilaahay, mahadda labaadna waxaa le madaxweynahaygii. Waxaan dhihi lahaa, marka hore waxaan ku seexan jirnay sidoo kale, si wiilku sheegay, kaartoono iyo jawaan. Marka hore horta dhaxan baa nima jiraano, intaydaan la qabsadayna jawaanadaasaan ku seexan jiray.
Ismaaciil Cabdalle Rashiiye baa la dhahaa. Horta waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Mustafa. Waxaan ugu mahad celinayaa maadaama wixii horaa annaga naga soo bixiyo, hadda dee waxbarashadii iyo qur-aankii iyo hadda muxuu markii ugu horreysay annaga waxaan iska gidaar jiif, cidna mana soo boqoshin, laakiin hadda maadaama hadda sidaa u fiicannahay, madaxweynuhu maadaama dee maantana soo boqday, taasaanu la faraxsannahay.
Noloshiinii waqtigii hore hadda maxaa isbedelay?
Hadda wax kasta isbedelay, nolosheeni iyo tan hadda isku mid maaha. Awal waxaan ku seexan jirnay wax meesha dhaxanta nagu dhufinaysay iyo kartoome iyo bacyo, waxaasaan ku seexan jirnay. Haddana waxaan ku seexanaa furaasho iyo bustayaal.
Cabdiqaadir Xaashi Maxamed, wasiirka xafiiska shaqada iyo arrimaha bulshada ee deegaanka Soomaalida, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey ujeedada ka dambeysa hirgelinta xaruntani.
Dhallinyaradana waxay isugu jiraan kuwo aabbahood dhintay, kuwo hooyadood dhimatay, kuwo aabbahood iyo hooyadood kala tageen, kuwo aabbahood iyo hooyadood ay u maara waayeen. Intaas ayay isugu jiraan. Xaaladoodu maanta, shalay toole nin walba xabad xabaga ayuu gacanta ku haystay oo uu jiidayey, nolol silaca ayuu ku noolaa. Maantana quruxdooda iyo bidhaantooda waad aragtaan. Waxaan leeyahay, walow ay aan isleeyahay dhalinyaradanu waa qaybtii koowaad, waa qaybtii koowaad oo aan isleeyahay waa bilow, waa aas-aas. Guriga marka la dhisayo aas-aas baa laga bilaabaa, maadaama 27kii sano wax derbi jiifa xukuumadihii soo jira ayna waxba ka qabanin.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay xukuumaddiisu sii xoojin doonto daryeelka iyo wuxuu qabashada carruurta.
Waxaan aada ugu faraxsannahay dhalinyarada intaan la eg ee mustaqbalka ummadda ah ee noloshu ka halowday ee maanta fursad ay maaragtay noloshoodii dib ugu soo noqdaan, maaragtay rajadeedii bilaabay. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaro geesiyaala oo ogolaaday iyaguna inay noloshooda wax ka bedelaan weeyaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Hawshan hadda bilaabatay ee ah in dadka danyarta ah iyo dadka dhalinyarada darbijiifka ah la taakuleeyo waa hawl sii soconaysa oo lasii ballaarin doono. Qaabkay ku socon lahayd mustaqbalka barnaamij kan ka ballaaran in loo sameeyo oo wax waara si uu u noqdo. Dadkani marka ay meeshan soo galaan xanaanada hore iyo waxa markay helaan kadib, xaggee ay tegayaan oo qaabkey ugu xidhmayaan shaqooyinkii iyo aqoontii iyo xaggee ka gelayaan, waa in iyadana la qeexo oo lasii diyaariyo si macadkani uu u noqdo meel lagu soo ururiyo marka hore, laakiin meel looga baxo inay jirto weeyaan. Waayo baahidu intan way ka badan tahay. Meeshanina waxaan rabnaa meeshii rehabilitationka lagu sameyn inay noqotee, meeshii noloshooda ay ku dambeynaysa inay noqoto maaha. Waa meeshii lagu dhaqan celinta lagu sameynayay ee noloshooda dib ugu soo noqonayeen. Intaa kadib fursadihii waxbarasho, kuwii shaqo, kuwii nololeed, kuwii reer iyo qoysas ka yimaadeen in lagu celiyo ahaa, iyadana waa in la diyaariyo. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Kulligan waalid baan nahay, waan garan karnaa xanuunka ay leedahay carruur yar yar oo fursadihii nolosha waaya. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waan ku faraxsannahay in intaan maanta ay jaanis ay haysato. Dhalinyaradana waxaan kula dardaarmayaa noloshiin Noloshiina oo dhan waxaa anfacaya marka aad aqoon iyo diin heshaan. Markaa diintana ku dadaala, wax barta oo Qur-aanka barta, aqoonta iyo iskuulkana barta.
Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.